Waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shalay Kuunyo Barrow duqeyn baa lagu sameeyey, laba gantaal baa lagu riday. Meeshaas waxaa jirtay warshad ay qaraxyada ku sameeyaan nabadiidku waa meeshaa jirtay, waa la baabi'iyey. Halkaa waxaa ku dhintay afar amiir iyo lix al-shabaabaa meeshaa ku dhintay. Duqeynta waxaa fuliyey ciidanka qaybta 26aad, qaybta 43aad oo kaashanaysa walaalaheen ciidanka Maraykanka. Waa run weeye, weerarka dhulka annaga qaadnay 43aad qaybta cutubyo ka mid ah. Muddo gaaban baan meesha haysanay. Kadib waa ka baxnay, waxaan nooga baxnay istaraatiiji ahaan, tactic ahaan. Waxaanu diidaynay deegaanka dadka degan inay dhib gaaraan. Ayaguna way ka baxeen, way fogaadeen. Markaanu ogaanay khatar inayna meesha ku haynin waana ku soo noqon karin, way ka carareen meeshii, aanu dib uga soo baxnay. Waxaa ugu weyn oo aan idiin sheegayaa Sheekh Cabdisalaam ayaa raggii ka ahaa, ragga ugu weyn buu ka mid ahaa. Waa amiirkii areada qaabilsanaa weeye, iyo saddex kale oo amiiro yaryar oo la socday. Wuxuu u qaabilsanaa dagaalka yuu u qaabilsanaa, jiidaas hogaamiyuu ka ahaa. Midda kale wuxuu u qaabilsanaa warsadaa meesha ee qaraxa lagu samayn jiray. Wuxuu ka ahaa garwadeen buu ka ahaa, ama wuxuu ka ahaa supervisor ama korjooguu ka ahaa. Meeshaana niman ajnabiyaa joogay oo iyagu xirfadda miina baaris, miina samaynta iyo qaraxyada aad iyo aad u yaqaana. Kuwaasuu korjoogo u ahaa, korjoogo u ahaa. Ma ciidankaa gacanta ku dhigay iyagoo sawirana waanu soo gudbinayna haddii ilaahiga. Laba ajnabi baa ku jira, labo oo raggii midna wuxuu tababari jiray qolooyinka miinooyinka dhiga, midna wuxuu tababari jiray qaraxyada sida loo sameeyo uu tababari jiray. Labaduba waa dhinteen. Mid kamidii wuxuu u dhashaa la ii sheegayaa, baa la ii sheegayaa mid kamidii. Midka kalmana wuxuu ka yimid baa la ii sheegayaa Afghanistan buu ka yimid, waa warka sida la ii sheegayo. Waa su-aal fiican weeye. Al-Shabaab saldhigaasi laba muhiimadood buu lahaa. Waa midee waxaa lagu tababari jiray kuwa miinooyinka dhigaya iyo qaraxyada. Midda kale waxaa lagu tababari jiray oo saldhig u ahaa ciidamo nabadiidka ka tirsan oo loogu talagalay inay deegaanka dhibaateeyaan, dadka xisaabaadka ka ururiyaan, weeraraan dadka kuwii ku tacadiyaya oo loogu talagalay in dadka madaxa lagaga istaago oo sidaa khasab xoolo iyo maal iyo lacagba lagaga qaado ayay kuwaasna way tababarayeen. Laakiin muhiimadda weyne waxay ahayd waxay tababarayeen ciidanka qaraxyada dhigaya iyo miinada ayay tababarayeen. Waxba kama jiraan, ma jirto arrimahaas, waa arrimo.
Isku duubniba dadkayagow duli kaga baxdaan, dadkayagow sharafta intiyo deeqiyo wanaag ku durduurata. Isku duubniba dadkayagow duli kaga baxdaan, dadkayagow sharafta intiyo deeqiyo wanaag ku durduurata.
Urur daalun iyo dugaag lagu eryaa,
Dadkayagow isku duubniba,
cadow lagu digshaa,
isku duubniba,
dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Urur daalun iyo dugaag lagu eryaa,
Dadkayagow isku duubniba,
cadow lagu digshaa,
isku duubniba,
Qarannimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba. Haddaydaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina dagaaya naadaadiyo ku daraqdhada.
Dadka yagoo waad ku daran dhahdaa.
Haddaydaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina dagaaya naadaadiyo ku daraqdhada.
Dadka yagoo waad ku daran dhahdaa. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan.
Dadkayagow dib u dhaawacda.
Beledaynu duugnay haddaad doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay haddaad doonataan, boogtaan daweyne dib u dhaawacdan.
Dadkayagow dib u dhaawacda. Jirdiya qaabiiladu kala didan, diracyadeena kacay hadad kala dishaan, xoogeena tuman kala daadisaan.
Kala daadisaan xooggeena tuman kala daadisaan.
Dirdiriya qaabiiladu kala didhan, diracyadeena kacay hadad kala dishaan, xoogeena tuman kala daadisaan.
Kala daadisaan xooggeena tuman kala daadisaan.
Horuka aan dalbaynayo duubanaya, xornimadana deeqdayo dagaalamaya, calankeena diran diraya daafacaya dadkayago.
Halkiyo dadkaba derbiyow ahaa.
Horuka aan dalbaynayo duubanaya, xornimadana deeqdayo dagaalamaya, calankeena diran diraya daafacaya dadkayago.
Halkiyo dadkaba derbiyow ahaa.
Haddaba dardaarankii dadka iyagoo dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadka iyagoo dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadka iyagoo dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii.
Haddaba dardaarankii dadka iyagoo dardaarankii.
Doqon baan ogayn waxau darare dardaarankii. Dantiinu waa wadaajirkee daryeela.
Dadka iyagoo.
Midimaa ku doogsataane daysa.
Dadka iyagoo.
Isku dirkiina diida. Dantiinu waa wadaajirkee daryeela.
Dadka iyagoo.
Midimaa ku doogsataane daysa.
Dadka iyagoo.
Isku dirkiina diida. Dantiinu waa wadaajirkee daryeela.
Dadka iyagoo.
Midimaa ku doogsataane daysa.
Dadka iyagoo.
Isku dirkiina diida.
Dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu digshaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Horor daalun iyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu digshaa.
Isku duubniba.
Dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba. Haddaydaasa dareemin dareemin dabinkii gumaysiga.